Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan oo sheegtay inay ciidamadeedii kala baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana fal celisay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo taageertay maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, xilli xubnaha cusub ee la magacaabayna loo diiday inay ka degaan gobolkaasi Gado. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabaysa dhaqangelinta heshiiskii muran ku hareeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranku ay ka gaareen doorashooyinka guud ee dalka. Ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliyana waxay xabsiga u taxaabeen agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay kaga tacsiyeysay Ururka Midowda Afrika askartii ka tirsanayd howlgalka ATMIS ee lagu laayay xerada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in macadka Daarulxufaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa uu qaadanayo arday cusub oo la bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somalilan ayaa jawaab ka soo saartay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si kulul uga hadlayay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somalilan ayaa ugu horreyn soo dhaweysay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, kaasi oo ku saabsanaa joojinta colaadda magaalada Laascaanood iyo abuurista xaaladaha nabadda ee magaaladaasi. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somalilan ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u muuqday mid looga been sheegay xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegtay Somalilan in ciidamadeeda ay kala baxday magaalada Laascaanood 26-ka bishii Febraayo ee horaantii sanadkani. Bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqayay Somalilan inay si deg dega ciidankeeda ugala baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo wax ka badan 4 bilood ay kula dagaalamayeen ciidanka deegaanka ee SSC. Hase ahaatee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku gacan sayrtay arrintaasi, waxaana ay ku adkaysatay inay ciidamadeeda kol hore kala baxday magaalada Laascaanood. Somalilan waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey 26-ka bishii Febraayo ciidamadeedu ay difaac adag ka galeen meel ka baxsan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si adag uga hortageen in waxyeella ay soo gaadho dadka rayidka, iyadoo marar badan ay kooxa maleeshiyaad ahi weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka Somalilan ee aan ku oolin gudaha magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka Somalilan ayaa sidoo kale walaaca looga muujiyey qaar ka mid ah qodobadii ku jiray bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Xukuumadda Somalilan waxay ka walaacsan tahay go-aankii Golaha Ammaanku soo saaray oo fursad u ah in kooxda Al-Shabaab ay si xawliyah iskugu ballaariyaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee Somalilan, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somalilan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkani in arrintani aanay khatar ku ahayn oo kaliya Somalilan, balse wadamada jaarka ah iyo gobolkaba Sidaasi daraaddeedna ay tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu arrintani si dhow ugu dhug yeesho. Ma jirto dowlad kaliya ah oo xakamayn karta khatartani, sidaasi daraaddeed dowladda Somaliland waxay ka codsanaysaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay fiiro gaar ah siiyaan oo ay gacan ka geystaan sidii ay khatartani isi soo taraysa looga hortegi lahaa loogana xakamayn lahaa gobolka. Somaliland waxay sheegtay inay warqad u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku taariikhaysnayd 12-ka bishii Abriil ee 2023, islamarkaana lagu ogeysiiyey khatarta Al-Shabaab ee kusoo korodhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in Somaliland ay wadahadal ku baaqaysay tan iyo markii ay bilaabatay colaadda, laakiin garaadadu ay aqbali waayeen, iyo inay bixisay jid gargaar oo aan carqalad lahayn, ayna xukuumaddu gargaar cunto, biyo iyo adeeg caafimaad lehba gaarsiisay dadkii ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegtay in ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ay difaacayaan madax bannaanida dhuleed ee Somaliland iyo xuduudaheedii la aqoonsaday markii ay madax bannaanida qaadatay, islamarkaana ay xuduudaha Somaliland waafaqsan yihiin qodobka afraad ee sharciga dhulka Afrika ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood hortaagan waa soo gelitaanka magaaladaasi ee ciidamo maleeshiya beeleeda oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo iyagu si firfircoon u hurinaya colaadda ka taagan. Waxaa kaloo iyana jirtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab in sidoo kale ay hab qabiil dhaqdhaqaaq uga sameynayso gudaha magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Somaliland in sida kaliya lagu xallin karo colaadda Laascaanood ay tahay inay ka baxaan magaaladaasi ciidamada ka yimid dhanka maamul goboleedka Puntland, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna ku boorisay inay taageeraan bilowga dadaalada nabadda ee gobolkaasi. War-saxaafadeedka ay Somaliland kaga falcelisay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay ka soo saaray qoraal kulul xaaladda gobolka Sool iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa u muuqday inay diidan tahay fulinta qodobadii ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Golaha Ammaanka ayaana ugu baaqay Somaliland inay ciidamadeeda ka saarto magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda si loo abuuro jawi wadahadal oo dhinacyada isku soo dhoweyn kara. Waxaana geesta kale golahu ugu baaqay ciidamada deegaanka ee SSC inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa 26-ka bishii Febraayo waxay milatariga Somaliland ka saareen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo intaa kadib difaac adag ka samaystay saldhigga Gooja Cadde ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo aan ka fogeyn magaalada ayaana dhowr jeer tiro madaafiica waxay ku garaaceen xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Warkani ka soo baxay Somaliland ayaana kusoo beegmaya iyagoo dhankooda waxgaradka beelaha SSC ay si buuxda usoo dhoweeyeen bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii Muuse Biixi ciidankiisa uu bixin waayo indhihiisa oo shana ayaynu iska saaraynaa kana bixinaynaa deegaanka, idinkoo markhaati ka ah waynu isku kalsoonnahay. Hiilka aan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed waa inay arkaan dulmiga ee hiil kale kama doonayno. 7 beri haddii uu ciidankiisa kula baxayo wax weerara ku qaadi mayno, waan caddaynaynaa. Markasta waxa uu ku andacoodaa waan baxaynaaye yaanala ka daba imaan. Haddiise uu la bixi waayo isagoo dhib badan gaaray ayaan saaraynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan Maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo oo sannado badan ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan ka soo jeedaha gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kalena xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaana soo dhaweysay magacaabista maamulka cusub ee Axmed Madoobe uu u dhisay gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqnaa sannadihii dambe. Wasaaraddu waxay sheegtay in sannadihii u dambeeyey si dhow ay ula socotay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana ay hadda soo dhaweynayso tallaabada cusub ee uu qaaday maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu madax ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, waxaana intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumi jiray madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta ka soo jeedaha gobolkaasi ayaana kala irdhoobay wixii ka dambeeyey dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay qabsoontay doorashadii madaxtooyada ee maamulka Jubbaland oo mar kale uu kursiga kusoo laabtay Axmed Madoobe. Dadka reer Gado iyo siyaasiyiintooda ayaana doorashadaasi ku tilmaamay mid baadila, islamarkaana aan loo qaban qaab xor iyo xalaala, iyaga oo ku sifeeyey in Axmed Madoobe uu keligii isku canashubay. Fikraddaasi waxaa la qabtay madaxtooyada Soomaaliya oo xilligaasi uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku gacan siisay dadka reer Gado iyo siyaasiyiintooda sidii ay kaga dheeraan lahaayeen maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay gobolkaasi ciidamo ka tirsan kuwa milatariga si ay halkaasi kaga raacdeeyaan daraawiishta maamulka Jubbaland, gacantana ugu dhigaan amniga gobolkaasi Gado ee koonfurta waddanka. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya gobolka ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya, balse uu halkaasi geeyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kusoo beegmayaha iyadoo xubnaha la magacaabay loo diiday inay ka degaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamaca Shimbir, ayaa dhowr jeer ku guuldaraysay inuu ka dego gobolka Gedo kadib markii ay amar culus hordhigeen maamulka gobolkaasi ee uu horkacayo guddoomiye Axmed Buule Gareed. Guddoomiyaha cusub oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isku dayay inuu raaco duulimaadyada tegayaha gobolkaasi, hase ahaatee maamulka gobolka Gedo ayaa ku wargeliyey duulimaadyada inaanay soo qaadi karin ninkaasi iyo xubnaha kale ee la socda. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaana si adag kaga hor yimid maamulka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo tilmaamay intaasi aanay ahayn wax quseeya dadka reer Gado, maamul iyo madaxna ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu isku magacaabay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu gacantiisa usoo gelin lahaa maamulana ugu dhisi lahaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland oo hadda uu xukumo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ku eedeeyey inuu kala shaqaynayo madaxweynaha Jubbaland hagardaamaynta dadka reer Gado iyo sidii loo burburin lahaa maamulkooda. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ay kaga shaqayn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana ay awood ciidan ku joogaan halkaasi. Dadka u dhuunta daloola xaalka gobolka Gedo ayaana hadda saadaalinaya in dowladda Soomaaliya ay amar siin doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mushaarka ka qaata dowladda dhexe kuna sugan gobolka Gedo si ay u soo dhoweeyaan islamarkaana ula shaqeeyaan maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe, maadaama ay taageertay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wakhtigani bilaabaysa dhaqangelinta qodobadii ku jiray heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, khaasatan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay Khamiistii ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha ayaa soo saaray saddex qodob oo ku aadan hanaanka uu goluhu u marayo maaraynta hanaanka doorashooyinka dalka, kuwaasi oo kale ah: qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran 27-ka bishii May 2023. Lambarka saddexaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha ay qusayso in ay si degdeg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqan gelinayo heshiiska golaha wadatashiga qaranka. Wixii wax ka beddel ah ee lagu sameynaya dastuurka ku-meelgaarka waxaa loo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee xukuumadda si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha ay qusayso waa inay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga iyo kuwa la tashiga ee lagama maarmaanka u ahaa dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaran, iyadoo la xeerinayo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Lambar 5, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta go'aankani waxaa lagula xisaabtami doonaa hirgelinta kaalinteeda ku aadan hirgelinta heshiiska golaha wadatashiga qaran. Go'aankani oo dhaqan galaya hadda ayaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen islamarkaana uu saxiixay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha hor keentay warbixin la xiriirtay qorshaha dowladda ee ku aadan soo saaridda hay'adaha UN-ka iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee weli xafiisyadu uga furan yihiin dalka dibaddiisa si ay dalka gudihiisa ugu howlgalaan. Go'aamadani ay soo saareen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya islamarkaana uu saxiixay ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhigan in xukuumaddu ay ku dhaqaaqday durbadiiba dhaqangelinta qodobadii ku jiray heshiiskii muranka dhaliyey ee golaha wadatashiga qaranku ay ku gaareen magaalada Muqdisho 27-ka bishii hore. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka uusan qayb ka ahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka dhashay saameyn iyo falcelin kaga timid qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka oo qaarkood ku tilmaamay in qodobada ku jira heshiiskaasi ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka, xadgudubna ku aha shuruucda waddanka. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka waxaa ka mid ahaa in la burburiyo jagada ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo ah heer degmo, heer gobol ilaa heer federaal, islamarkaana dhammaantoodba si wadajira loo hirgelinayo. Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in la soo xiray agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali. Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in agaasimaha lagu soo xiray waaran maxkamadeed, iyadoo la dhowrayo sarreynta sharciga, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Booliiska gobolka Banaadir. Taliska qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa iyadoo la dhowrayo sarreynta sharciga waaran maxkamadeed ku soo xiray eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee booliisku uu shaaciyey in la xiray ayaa loo haystaa eedeymo culus oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa horay agaasimahani lasoo xiray ugu soo eedeeyey musuq maasuq si loo horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir. Tallaabadani ayaa imaanaysaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyada xoolo dadweyne, kuwaasi oo dhowaan la horgeynayo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu hayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan weli lasoo xirin, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Qof kasta oo mas-uul dowlo ah ama shacab ah waxaan uga digaynaa musuq maasuq, waxaan ula dagaalami doonaa si adag, nagamana fakan doono, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Suleymaan Maxamed Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.